Mana habboona in social media lagaga hadlo. Waadna mahadsantahay, waanu ku salaamayana.
Ma inaad waa arrin, waa Khaalidow bii Khaalid, inaad arrin fiican baad ka hadashay. Arrimahan oo kale waa arrin xoogaa arrin u baahan si gaara muga in loo eego dad gaara, waa runta, laakiin maxaa la dhahaa?
Fiiriya niyo ninku fiiriya, waxaan the main things waxay problemka iska ilaaliya, dadka loo sheego locationada ku qarxina iyo saan iyo saan. Dowladda mas'uuli ka tahay waa run, laakiin waa inay dhaqaajis la sameeyo. One years baa kasoo wareegta hadeer, ma fahamti? Birta dee ilmihii meel la kacdo mana dhahay dowladda la weydiinaya dadkii dhinta kaale maxi. No, maxaa u baahnayn inaad kasii taxadirtid wixii intuun kugu dhicin. Ani waxaas dangerous, waxaas wax ma arkin laga hadlayn kara toona. Just idle.
Maanta ka hor dee lama ogeyn inaa hubka ay aasi jireen. Nobody know about it, right?
You before waxaa jirta maamo gabar oo miyiga ka heshay labo qori or something, ma xasuustaa? Saddex qori bay heshay.
Saddex baan
What about haddaa ayaanta bump noqon lahayd ayaday geelayaasha dhintaan? Yeah, waa khatar waa.
Naadire anigu
Laakiin iminka waxaa la helay waa rasaasta waaweyn ee qoryaha waaweyn, soo maaha? Qoryahana
Anigu 100% anigu waan aaminsanahay carefulka in la sameeyo, taxadirka gabadh say Sahru sheegtay, taxadirku waa muhiim.
Ku socod Deep maxaa tiri?
Te qoryaha waxay u aasi jireen miyaad?
Ha, inaadano taxadarku
Qoryaha
Sug, deep block ku socdee. Yiriisa hadal.
Taxadar diblock sii daa waa sii daa.
Qoryaha rasaasta waaweyn ee waa in mataqaanaa low temperature la dhigaa. Haddii kale way heat garanaya, haddana way qarxayaan moogti. Sababtay u aasi jireen qoryaha rasaasta, qoryaha waaweyn sida kaaraha iyo BM-ka, dhulka hoose bay ku xusin jireen to keep a low temperature. Haddii kale dee waxa la dagaalamayay dee waxa ahayd around summer time dagaalku ugu badnaa. Haddii rasaasta banaanka iska oli lahayd dee way heat garan lahayd, then way qarxi lahayd.
That's true.
Marka aad sababta dhulka u geliyeen waxaa malaynaya inay ahayd to keep in a low temperature.
Wallahi aniga taasaa dartan ani muhiimadda waxaa arkaa, muhiimadda hadda waxaa weeyaan xoog hoose inay ka kaalid walaal siiri. Muhiimadda hadda waxaa weeye dadka in la kaado oo nimayaasha la wareysto, soo sheega dadka biyo kulul lugaha loo gelgeliyo, wax yariis lagu caabiyo, sigaari lagu dandamiyo. Yeah, exact, wayna hadlaan. We don't give a shit hadday dhintaan berito haddii kale toona. Wayna hadlaan, dhahaan locationkaas mise areahaas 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 waxbaa ku haray, waa ku ridnay, kala baxa. Dadka bas waa loo sheega, waxaa la dhahayaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa iska ilaaliya, oo waxaa la sameynaya calaamada gole. Maxay tahay meeshan iska dhex yaacyac miya? Faasha qaadan waa baaraya af Soomaali miya? Ya, intaas le waa waxa dhehni.
Inaaderay horta naga daa topigan maxaabiista. Waxa weye topic xasaasi weeye, laakiin in waxa weeye la wacyigeliyo dadka loo sheego.
Maxaa uga Fiiri adinkaagan, maxaa uga naxaysa in nimayaal dabka lagu qabto? So ayaga guriga ma bam gareyna shalay, waa in anuu dhaho dee waa la dilaya, waa la qabanaya, dabaa lagu dhejinaya, waa run.
Maya, inaad eeg
Afkeena ku hadalnay, afkeena ka sheegnay walaal, miidiana weeyaan. Haddaa ilaalisid, boonboonisid, muqmada loo geenaya ma qarinayna, ma runtaa rabtaa? Muqmada loo geeyaa, sanduuq muqmada iyo maxanjal baa everyday loo geeyaa ayaa meesha lagu dhaqaalo, waa loo raaxeeyaa. Saasaa rabtay inaan dhahna miya? Waa ognahay tan meesha lagu raaxeeyo. Walaa bilaahi talaahi yaan faqfaqi wax badan, laakiin ani lugta fariidada wax yaraa laga dhajiyo, waxaas ceeb maaha, xaaraana maaha, waa caadi. Nimanyaal waxa weeyaan intaas 15 sano ku baamgareyn dadka la mariyey. Dadka kuma nixiyey.
Inaadeer Saaray, one minute, one minute.
Sug Khaalid, adiga si kalaa tahayba kaa shakiyey. Asal reesi maa tamsa waa cusub tahay.
Naagtii ma garanaysaa oo Faysal Cabdi Bootaan u hadlaysay oo gurigiisa la xaraashay lahayd ina baanday Laascano bay joogtaa.
Hu kee waay taa?
Ma baanda
50 ma joogto, ma joogto. Lino, fiiri wax yar.
Suga bal, suga waayo horta hadal hadasho Zaynab, maxaa waxa maqashay? Ma fahmin baandayaasha waayo.
Zaynab waxay dhahday
Ha, no, videogaas waa beri hore, taas maaha, Ingiriiska joogta.
Maaha hadda xataa maydaan arkin.
Videoga mar hore waa.
Farxiyay.
Inaadeerow, horta kelmad baan qaadanayaa.
Farxiyay.
Waxaan horta Daahirow isugu inaadeer waxa weeye Saaray Daahirow.
Inaadeeray garaabtan soo qabo garaabtan.
Daahira, wax yar suga, iska kor hadlina inaad
Wax yar gabdhuhu ha iga dhaadhiciyaan.
Daahirow Daahirow, inaadeer dee ha halays ixtiraamo qof walba hadalka markuu leeyahay.
Muudka kala gala Please.
Ha, inaad haloo daayo inaadeer. Waxa weeye Saaray, dee topiga maxaabiista sida laga yeelaya, sida loo geliyo, horta waa wax dowladda u yaalla, laakiin in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego, la yidhahdo meelaha ka fogaada, waxa weeye hubka ha isku taataaban, waxyaabahaasi waa muhiim in dadka la wacyigeliyo. Midda labaad ee soo hadhay ee ah Bishaaro Baante, Bishaaro Baante inaadeer waa qof waxa weeye muwaadin Soomaaliyeeda, wax dhiba oo ay deegaanka ka geysatayna ma jirto. Waxa weeye meeshuna waa caasimad. Waxa weeye
Hadda ma hadday joogtaa meesha macnaha adiga leedahay?
Hadday
Ninkan yuu yahay horta ifkama taqaana qofkan? Yaa badana leef leef buu wadaa.
Maya, ma aqaano. Maya walaal, maaha maaha.
Leef leef badana hadalkiisa.
Saara, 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 leef leef maaha qaali. Markuu qofku ku yidhaahdo dowladdeena iyo maxaabiista dowladda u taallaa waa sax.
Maya.
Innaga maaha.
Inaadeer horta, inaadeer horta
Everything wuxuu dhahay aamusa, ha sheegina, ha hadlina.
Maya, maya.
Maxaa waaye macnaha?
Fiiri.
Ifka inaad gabadha mudgin inaadeer horta waxaa wanaagsan qofku marka inagu imika ka waxa weeye Dhulbahante ahaan Dhibaatan ay haysata waxa weeye qadiyadeen inaynu cay ku gudbino iyo waxa weeye baynu rabnaa, laakiin in si qurux badan oo waxa weeye hufan oo waxa weeyaan aqoon ku dheehan tahay in qadiyadda loo gudbiyo oo wixii la rabo in la sheego loo sheegaa wanaagsan, laakiin dee in la qayliyo ama la caytamo nonsense waxba ma keenayso.
Fiiri qaali.
Marka in
Walaal, anigu kuma cayn, laakiin anigu waxaa ku weydiinayay Baande goormay imaatay hadda, ma joogtaa mise mar hore videoga?
Walaal, adigu maxaad la soo boodaysaa marka qof wax la weydiiyo?
Dee inaanay muudka ma iga gashaan hadalka dhamaysto markaa soo dhiga qaata.
Maakaadisada walaala, wiilku ha dhamaysta ee hay.
Haa, in adeeray, horta inagu dowlad baynu nahay, ma nihin qabiil yaroo meel ku xidhan. Khaatumo waxa weeye waa dowlad weeye. Waxa weeye Laascanoodna waxa weeye waa caasimad weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u dhaxaysa. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo aan dhib ka geysan deegaankana waa u xor weeye inuu yimaado. Even haddii ay Bishaare Baanda imika joogto, wax dhib oo ku saaw badan ku jira ma jiraan. Waxa weeye waa caasimad.
Inaadeer, ma imaanayso, way ku jirtaa, ma imaanayso, ha dhihin.
Waa sirdoon naagtaasi soo imanaysaa. Ninka muxuu ka sheekeynayaa?
Ma imaanayso. Naag oo aynu ognahay waxay aaminsan tahay, qof aaminsan wax la yidhaahdo Somaliland ma imaan kara Laascaanood. We have to be clear. Soomaali uma dhexaysa, reer Khaatuma iskale. They have to inay hagaajistaan deegaankooda, qofka soo galaya inay og yihiin.
May.
Inadeeray, garaasar ma soo qabatid? Gabadhaas waa gabadh wariya oo
Hadalka ma dhamaysta, hadalka dee muudna iga ifka inaan Inaan soo gabagabeynaya, haga dhex gelina.
Hadda haya, soo gabagabee, soo gabagabee.
Marka inaadeer, waxa weeye qofku wuxuu doono ha aaminsanaado. Khaatumo waa dowlad. Waxa weeye qofkii aan wax dhiba wadin oon waxa weeye aan hubaysnayn ama aan dhibaato iyo arbush wadin, waxa weeye dhib male. Qof kasta oo waxa weeye Soomaaliyeed oo waxa weeye raba inuu deegaanka ku dalxiiso, meeshu dowlad bay leedahay, waxay leedahay sirdoon bay leedahay, nooc walbay leedahay. Ma u malaynaysaa maanta Khaatumo in qof iska soo galay inuu waxa weeye wuxuu doono ka samayn karo ama sirka gudbin karo? Never.
Naag Habar jeclaa oo Somaliland aaminsani waxay wejigay soo doonaysaa muxuu yahay u yeela Laascaanood?
Wax dhici kara ma aha.
Waa inaanu fikir, waa inaanu qadiyadeena xagjir ka hananiyo waxaasoo kale.
Ma jirto.
Hal wax maka hal wax maka dhahaa.
Inaan
Waqtigan dalxiisna gaadhna allayna gaadhsiiyo waqtigan.
Okay, Seneb ha hadasho, please. Seneb ha sugna, Seneb ku soco bal meesha sugna.
Horta inanku waxa waad moodaa qof kas raaxa u fiirso, qof markuu hadlaayo qofku inuu mar walba soo boodo soo dhex gala maaha.
De walaal, isagaaba laga soo dhex gelgelay. We have to be fair, isagaaba laga soo
May, anaga hadda isla hadlay, aniga Sahra isla hadlin, isagaa soo galay. Marka dhib male. Gabadha aniga saakaan arkay, ma sii fiirinoo de busy baan iska ahaayo. Waxaan arkay iyadoo halkaas waa Lascaanood, meesha calanka babanaya, waxa isku soo duubtay. Waxaa moodaya wax maanta, I don't know. Marka markii hore horta gabadh Dhulbahantaa baan moodayay, because ani naagtaa wejigeeda ma aqaani. Markii dambe waxaan arkay qol Habar Jeclo leedoo lasoo saaro oo lagu falanqeylaya, tiibaa tagtay, tiibaa tagtay. Saa way u qaadan, waa maskaxdeeda geli weyday. Naagtaani waxay u hadlaysay maalin dhaweyto miidiyaha, gabadhan la soo qabta, soo qabta dee.
Waa Iyadu gabadhaas horta waa mucaarad, Saynab, aan wax yar kuu
Haye, maya, waa mucaarad, laakiin inaga mucaarad iyo muxaafid ma kala jeclin.
Maya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qaali, meeshu hadday Laascaanood tahay magaaladay dhex geli lahayd. Tuulo hadday joogtaba tuulay ahayd meeshu. Sawmayda anu backgroundku ilama eka meeshu Laascaanood.
No, abay, waa control, waa control meeshu. Ma I don't know inay joogto, anigu kuma dambaabo. Adiga hadda lama joogto dee, saad ku cadaynaysaa, I don't know.
Sawirka videogan waa video sanad ka hor, 2021 kii wey, maaha video haddeer.
Bay Calanka horta waa photocopy baa lagu samayn karaa oo waxa weeye
Calanka meesha waa la saaraa, laakiin videoga keligiisa calana ma saarna.
Calan ma saarayn. Anigu videogaan arkay bilaa calan bu, ma calan baa la saaray?
Calan baa la saaray.
Calan buu ahaa.
Hadda anigu maxaan kusoo arkay, Ifraax?
Maya, anaa videoga arkay, calan ma saarayn, macaan.
Maya, qolka Haba Jeclada la keenay calan baa la saaray.
Way ku dareen.
Haa, calan baa la saaray.
Saynab, way ku dareen Calanka waa lagu dhejiyey.
Aniga saaka gabadha maba garanayna Dhulbahanta tahay moodaya.
Soo maaha kay shaaha cabayso?
Haa.
Maya qaali, xabad waa meel cariish cariish, waa meel jiingado oo maaragtay tuulooyinka. I don't know inaad Soomaaliya tagteen, tuulooyinka yaryare ma aragtay, duqush duqushka ah, meel saasoo kaley taagantahay, koob shaahay cabaysaa, subax subax bay u eg tahay. Markaasay leedahay dadkii gobta ahaa. Xabad calana noocu ku yahay toona ma muuqdo, waa baadiya meeshu.
Horta I don't know meeshay joogto oo
Sawirkuna wejigeedu hadda ma aha.
Laakiin I don't know, maybe hadda mar horaa la videoga waa la iska soo edit gareeyay, ma garan.
Haddayba calan saareenba waa already waa ujeedaa wax la farsameeyey.
Laakiin
Waa dhowr sano ka hor, waa dhowr sano ka hor.
Ha, laakiin eeg, waxaan horta fiiriya, ilaahu may 20 sano ka hor ahaato, ilaahu may saaka ahaato, qadiyadeenu walaalayaal, I don't know, Dhulbahantuhu mamamay isdhaqdaa, calooshooda isdhaqda miya, habeenkaa caqaras baxdaan? Waa caadi, way imaan kartaa, wuu dalxiisi karaa dalka, wax muu yeelin.
Hal qof dadka ma matala, Seynab. Ma naqaan ana qofka caawa nagu horeysa.
Waxaas male.
Dalka wax waa weriye Waa weriye.
Teeda kale yaynaan xanaaqin qofka. Cadho badan bay ugu jirta, isdejiya.
Haa, may waan xanaaqayaa markuu qof igu yiraahdo waa caadi. Wax caadi la yidhaha adduunka kama jirto. Qadiyaddu caadi ma gasho, qadiyaddu isna caadi kaama noqon karto. Wariyahoodan kuu imaan karin, suxufigoodan kuu imaan karin, waxaan ku imaan karin. Qofku wuxuu aaminsan yahay buuna kuugu imaan karay.
Weliba qof qadiyadooda aaminsan oon adiga ku
Weliba iyadu qadiyadooda ay aaminsan tahay. Shalay waatay u hadlaysa ninkan lugta hadday doonto indhashareerkan iyo xijaabkan sideeto magaalada lasoo geliyo, Faysal soo wareysanayso meesha ugu gelaysa ayaa og.
Maya, maya, macaan Adigana extreme weeye waxaa.
Yaa ka oran karaa? Maya, dee waxaan nacayaa waaba caadi walaal.
Maya, ma dhacayso dee. Dee walaalahay ma dhacayso. Fiiri idinka, waxaan ku saynabay waxyaalaha qaarkood marka saasoo kale aan u hadalno, waxaynu u hadlaynaa reer yaroo meel yaroo cariisha degan, bangala ah, countryside ah, oo qofkii rabaa geli karo, qofkii rabaa bixi karo. Maxaabiista Laascaanood haddii qof kale qof kastaaba geli karo, inaadar meeshaba may ku jireen. Ciidamada ilaaliya xataa waa different ciidamo oo laba gruuba ilaaliya, qaybna militariga tahay, qaybna ay wax kale.
Wallahi you never know maxaabiista meesha jeelka ku jirta haddaad you know say u noolyihiin, haddaad ogteen aadan saa ugaga hadasheenba.
De qofku siduu rabo u hadli karaa, walaal macaan.
Ha, maya, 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 I know anigu maxaabiista jeelka iyo say u nool yihiin waan ogahay iyo say yihiin. Way ka nolol fiican yihiin kuwa banaanka jooga. 6 in the morning albaabka loo balaqa, 12-ka habeenimo loo xiraa. Waan ogahay taas.
Qofku jeel ku jiraa fiiri, jeel baad anyway ku jirtaa.
Laakiin taas ma lagu ciqaabayo, ma lagu cadaabayo.
Ama daaradiisa.
Ha Zainab, intaas oo dhan maaha, laakiin fiiriya qofka maya hadduu qadiyaddaa sorry.
Walaalo, meesha jeel buu ku jiraa, ama geedka usoo bax ama qolka ku jir. Qofka waa xidhan tahay. Jeelashoo dhanna waynu naqaanaa caalamka. Qofku marna qolkuu ku jiraa, marna banaanku usoo baxaa. Haddaad ma waxaa leedahay inta meel ku jiraan toojarina ku jireen.
Saynabey, Saynabey, nimankan waxa loo wareysan lahayo, loo ciqaabi lahayo maxay tahay? Yaa hortaagan?
Haya, ma waxaa rabtaan halkan in lagaga warramo? Inagu ma askartii ciidamadii dowladda
Waxba kaga warrami mayno waxba. Marba dhul yar oo hala iska helo malaasana iska dhaafa dee, maxayna
Maya, dowladdu waa inay qaadataa dee dhaliisha, waa inay qaadataa, waa inay qaadataa dowladdu dhaliisha.
Topic inoo hore inoo wada.
Dhaliil ma aha, ma inta halkan lasoo qabtay in la yidhaahdo maa la toojargareeyo, deetana aniga oo kalaa wacaya.
Way joogtaa Suleekha, way
Ha, waxay dhaheen waa toojargaraynaayo, hebelna xiniyahan qabanaa, hebelna cididaan ka siibnaa. Waxaas wax soconaya, wax lagaga hadlayo, waxa informationkeeda la helayo midna ma aha. So annaga hawl baa
May sidee baa lagu ogaan waayey hubkan dhulka ku aasan haddii dadku ku baabi'i lahaayeen ka war ilaan rasaas waaweyn baa.
Hadee ordoo ordoo taga Haddaad idinku ogtihiin, ordoo taga. TikToka kaga hadline. Ninkii cilmi lahow, orodoo tag.
Wiilkaasaa u hadlaya. Yes, absolutely.
Ciidan iyo aqoon iyo wax walba waa loo baahan yahay.
100%.
Ninkii halkan dhaliil iyo isxariifin ka wadow, orodoo Laascaanoo tag. Hawsha iyo kartida aad leedahay wax kaga qabo. Meel lagaa xigaa?
No.
Laakiin inta TikTok soo gashaana dhihina maxaasaa loo yeeli waaye, maxaa kan loo samayn waaye?
Sayra, qolkaaga waanu xisna, Sayraay.
Hey Sayre, qolkeeda waa xigtay intaas kugu yimaada.
Laakiin wiilka D block ku taalo ee dhahaya maxaa D block.
Wallahi walahi. Halkaas D block way block.
Dadku inaad
I think
Maya, fiiriya, ininka isdejiya bal in yar bisinka suga anaan weydiinaya. Fiiriya annaga ha
Dowladda ma nihin, fakar baan ka hadlaynaa, fakar oo
Exactly, wax walaa is weydiinaa anaga maanta dhan ma ku jiraan. Fiiri, sug Zainab. Maya, Zainab hadasho ma hadli kartaa.
Ku socaa baay.
May, sorry, may just waxa weeyaan su'aalo maskaxna kusoo dhacda waa isweydiinaa. Maybe beritino codkiina meel dheer gaarayo, especially qolka ifka dowladdu way taqaantaa, dadka waa ku xiran yihiin. Like haddii idea kala duwan bas just qof hadal leh hayna waxanta ininka wixii run ha ka dhiganina iyo dadna extreme too much noqon dee jeelka baa loo dhacay. Waxa no waxyaalaha macquul maaha, laakiin waxyaalaha macquulka ahayn waxa waa ma fahamta inta qaash qaatay beritas ka kalahay aniga geelayaasheeda isku dhex dhimto, cidna may bixinayso lacagtay. Been ma sheegaysa, run. Maalin kasta khasaar lema ku jiro, waa minus baa gelayna maalin kasta markaas noqonaysaa. So annaga waxaa dhahnay just le locationka hala sheego, nimayaashan hala baaro, locationka ha sheegaan oo kusii haray hubabi ay ku qarqariyeen, because waxaa wax 15 years ago ah iyo wax even Ruush iyo something markii lala dagaalmanayo lagu dhahay waxbaa lagu dhex jiray iyo waxbaa yaalay meeshan weligeed waxay ahayd like base oo militariga ah. So waxaasoo kale waa cabsi inuu deegaanka kuu hayo, waa inuu cabsi kuu hayo, laakiin dada wuu qurux badan yahay no iyo la dhahay sirdoon oo ka socda Somaliland, sirdoon oo niqaaban maanta today hal dhaho waa welcome oo calankeeda u xidhan yahay magaaladaas ka wareegto, never ever. Waxaas kale ma soo dhaweysto, waa qashin waaye, waa sirdoon. Waxyaala macquulaha dadka loola yimaado, wax kale laiska deynin. Yaa la dhihin every single one oo iska soo gal magaaladaada hala soo dhaweeyo, maybe waa sirdoon.